Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abto, aad baan kugu salaamay abti. Waan ka maqnaa telefoonka. Dee meeshii baan iska joognaa inkaarta qabto magaaladii abti. Waxaad ogtahay in magaaladii iska dee fawda weli ka jirto. Meeshana abti waxaa dee gacanta ku haya oo maamula ciyaalka yaryar ee jamaahiirta abti la yidhaahaa meesha maamula, oo nimankan odayaasha ah ee garaadada wax gacan ugu jira abti ma jiraan. Waad ogtihiin in abti ay hawshaasi fara ka bax tahay oo meesha ay fawda ka jirto. Weliba khaas ahaan nimanka Bahrarsame ayaa abti hawshaa dee fawdada wada. Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hawshaa abti dee meeshaa dhagar iyo godob wixii ka dhasha nimankaa Bahrar Samaale. Annaga qoyadaygan Jaamac Siyaad arrinkaa waxaanu kala soconno ma jirto. Garaad Jaamac Ismaaciil isagaa cidlo degan oo lafihiisa baxsado ah, waad ogeydeen, waa tii darawalkiisa la dilay iyo nin kale lagu dhex dilay gaarigiisa isagoo ka degay. Jaamac Kadiye waa tii la beegsaday ee nimankaa Bahrar sameeye oo Puntland ay soo lacag siisay ay dileen. Nimanka aad isoo weydiisay ee maxaabiistana abti way jirtaa, waana la laayaa habeen walba. Nimankii social mediaha ku jiray iyo raggii ciidanka ahaa ee hubka, raggii hubka gaar baa iyaga loo laayaa. Waxaa kaloo jirta dadkii aan waxba laga duubin laakiin la qabtayna way laayaan. Arrintaana waad ogtihiin wuxuusan Dhulbahanta ku wada socon inay tahay abti oo gaar ku tahay nimanka. Dagaal waa dhacay, dadka waa la kiciyey, laakiin fidmada iyo godobtu dee nimankay u taallo wax la wada ogyahay weeye. Hargeysiyo iyo meel walba waa laga soo weydiiyaa, waana dadkana waa isku xidhan yahay. Habeen walba waxaad aragteen qolyahan iminka tiimamka Bisha Cas inay dee subax kasta ay dhahaan waxaanu guraa dhaawacyo, waxa guraa meydad baan guraa. Ragga jirkoodu isku yaaleen, xubnahoodu liiqliiqanayaan ee maaragtay qoyan, meydadka qoyan ay gurayaan, ay maalintii 12aad leeyihiin waanu guray ee dhiigu ka daayo, waa la dareemayaa inay tahay kuwa xalay la laayay. Marka tiimamkaasa waxay sameeyaan intay habeenkii soo baxaan qofkay doonayaan, habeen 5 la baxaan, habeen 10 la baxaan, habeenba waxbay la baxaan, buurtaasay kusoo dilaan. Subaxiina qolada Bisha Cas baa soo qaada. Qof kastoo caqliga wuu dareemi karaa meeshuu daraad meyd ka qaaday maxaa xalay meyd keenay. Taasna abti saas weeye. Wax abti waxan way iska dhammaanayaan, dadku way isku xidhan yihiin, waa la isu tegayaa, waa la wada joogaa. Laakiin waxa weeye annagu qolyahaas iminka dhexdeeday ka taagan tahay. Waxa weeye dadkii waxaa la isku haystaa iminka Jaasiyaad iyo nimanka Baharsame ay isku haystaan, maxaa u leynaysaan maxaabiista isku haystaan. Qolyaha Majeerteenka laftoodu waxaa raalli kama aha, waayo waxaa ka maqan maxaabiis baa ka maqan, nimankii korneylada ahaabaa ka maqan, annaga ninkii xildhibaanka ahaabaa naga maqan. Marka fidmada iyo eesha meesha ku jirta abti waa la dareemayaa. Ninkaas baana hawsha dee gefkeediiyo godobteedana waxaana u fuliya tiimka gowraca dhallinyarada la yidhaaho. Waxa weeye 46 qof weeye, afar guri ayaa ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood. Waa tiimka inanta yare ay ku jirto yarta dhakhtarada sheegatay nimanka maxaabiista kasoo duubaysay ay ka midka tahay dhallinyarada jamaahiirta iyo Raxmeer iyo tiimamka weeye. Waa tii Raxmeer lahayd, dhiigoodii baa igu yaalla. Maxaa qof kasta uu garan karaa inanaan qori sidan waxa dhiig u keenay. Waa kuwii maxaabiista ilkaha kaga garaacaya dhagaxa. Abti aad baan kuu salaamay. Waxaana waa history abti, this is history, history wa taariikh weeye, waanay qormaysaa, waana la arki doonaa. Hadda annaga inaga dhex taagan tahay, labadayadan baa isku muruxsanayna. Haddaan sana soo kala gaadhin waa isku muruxsanaynaa, waa la ogyahay.